Laakiin iminka de ciyaarihii dambe garoonkan Xawaadle waxba kama duwano oo yaa wuxuu noqday garoonka Xawaadlo kalluun buu noqdayo. Waa dee garoon wuxuu ahaa aada un inta loogu yimaado lagu soo boqdo Liverpool ama lala berbereynaya ama lagaga badinayay.
Waa kooxda keliyata ee champion markay noqoto awoodda ama powerka gaarka u leh. Real Madrid awoodday La Ligaha ku ciyaarto awood ka badan bay championka ku ciyaartaa.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Saacadda Geeska Afrika marka ay tahay 11-ka habeenimo, waxaa lagu bilansan yahay garoonka Anfield tartanka UEFA Champions League, kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale Liverpool. Hareerahayga waxaa ku sugan stuudiyaha telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa Cabdicasiis Cismaan iyo sidoo kale Maxamed Suldaan. Maxamed, bal soo dhow ugu horeen, ka waran saadaasha guud ee kulanka caawa, maxay sheegay?
Ciise, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan raygeyga ka dhiibto ciyaartaasi caawa xiisaha leh ee dhex mari doonta kooxaha Liverpool iyo weliba Real Madrid, anigu waxaan saadaalinayaa 90% inay guuleysan doonto ciyaarta caawa Real Madrid. Sababtuna waxay tahay laba jeer oo hore final bay iskugu yimaadeen Real Madrid iyo sidoo kale Liverpool. Labada jeerba Real Madrid ba ka guuleysatay. Marka anigu waxaan sababeynayaa ama aan aragtidaydu tahay in Real Madrid iyo Liverpool markay noqoto ee champion la iskugu yimaado inay Liverpool wadada ku qulqulayso oo Real Madrid ay u cadday guusheeda.
Hay, markaa maxaad ku sababeynaysaa in Real Madrid guuleysan?
Runtii wallahi waxaan ku sababeynayaa Real Madrid si kasta oo ay xidigaheedu isu bedelaan, waa kooxda keliyata ee champion markay noqoto awoodda ama powerka gaarka u leh. Real Madrid awoodday La Ligaha ku ciyaarto awood ka badan bay championka ku ciyaartaa. Waa kooxda keliyata adduunka ugu koobkan Champions League ugu haysatay ugu badan, oo ay kooxaha Yurub oo dhan haddana kaga soo horjeedeen oo kooxaha Yurub oo dhan ay la ciyaarayeen. Marka anigu Real Madrid anigu caawa saadaasheeda ma haysan karo, kooxda cumaamadan ku tuuraya, Ciise.
Waayahay, markaan aan imaado Cabdicasiis, Cabdicasiis, bal ka waran markaan eegno heerka kooxda Liverpool?
Horta Liverpool ciyaartan caawa ay la ciyaaraysa Real Madrid arsi bay socotaa. Waxa weeyaan koox laba jeer laga soo guuleystay. Weliba labada jeer ee laga guuleystay maaha xilli group stage, maaha xilli knockout, waa xilli final, waa xilliga ugu adag ee guuldarro koox ay soo wajahdo. Waxay ma ciyaartii tan ka horeysay la ciyaaraya Real ay yidhaahdeen waanu argoosanaynaa. Weliba ninka argoosiga ku celcelinayay sida ugu weyn u sheegay waxaa Maxamed Saalax. Maxamed Saalax, waayo Sergio Ramos oo ahaa difaacii waqti xaadirka kasoo horjeeday ayaabaa ciyaartii hore ku dhaawacay Maxamed Saalax iyadoo wax yar ay socotay ciyaartaana. Haddii Maxamed Saalax sii joogi lahaa, indhaha ay lahayd waxayd inay saameyn badan ku yeelanaysay Real Madrid, laakiin Sergio Ramos ayaa wuxuu awooday inuu joojiyo dhaqdhaqaaqii iyo socodkii Maxamed Saalax. Marka intaa ka nimaadno, ciyaartii labaad argoosigu dhici waayey. Tan dambe laftirkeeda iminka waxyaabaha Klopp laga sii hayo ee uu sii sheegay uu kusii andacoonaya waxaa ka mid ah inuu yidhi garoonkan Anfield marka la yimaado isbeddel fara badan baa yimaada. Waana runtiisa. Horta Anfield garoomada kale wuxuu kaga duwanaa xilliga ama waktiga lagu ciyaarayo waxa soo buuxdhaafiyey jamaahiir aada dareenkoodu u kacsan yahay oo saameyn leh oo ku dawakhinaya oo ku wareerinaya oo culays iyo barashar adiga kugu saaraya intaad kubadda ciyaarayso inaad ciyaari kari weydo ama aad u maamulan kari weydo sidii ahayd inaad u maamulato. Marka laakiinse markaynu imika u eegno, imika markaynu waqti xaadirkan u eegno ciyaarihii ugu dambeeyay Anfield soo ahaa, guuldarooyinkii faraha badnaa ee horyaalka soo waajahayay, inkastoo shantii ciyaarood ee horeba championka ay soo badisay Liverpool oo aan la dhayalsan karayn, imikana ay soo noqotay hedhe, haddana naadigan ay la ciyaaraysaa waa Real Madrid oo saameyn fara badan fara badan fara badan bay ku yeelanaysaa Liverpool. Waxayna caqabad ku noqonayaa ciyaartoydeedii dhaawac ahaa. Imika ciyaartii koowaad oo keliyaata ee ugu dambeysay ayay usoo wada dhamaystirmeen, taam usoo noqdeen, ay u ciyaarayeen, laga reebo Luis Diaz. Diaz oo keliyata ayaa isagu ka maqan. Firmino usoo kacay, Jotana usoo kacay, Van Dijkna usoo kacay. Marka Anfield horta garoonka cabsida weyne sidaasa lebuu ahaa ee saameyntaa ku lahaa, laakiin iminka de ciyaarihii dambe garoonkan Xawaadle waxba kama duwano oo yaa wuxuu noqday garoonka Xawaadlo kalluun buu noqdayo.
Waa dee garoon wuxuu ahaa aada un inta loogu yimaado lagu soo boqdo Liverpool ama lala berbereynaya ama lagaga badinayay.
Marka waxaad leedahay garoonka Anfield waa wax awood kuma laha hadda.
Iminka garoonkii aan filay naqaanay qabriga ahaa horta iminka ma jiro. Caawana Real waxaan u malaynayaa dee Real laftarkeeda dhaawac baa hadheeyey. Ciyaari ugu dambeeyey awoodeedu may wanaagsanayn. Horyaalkii waxaa lagaga horeeyaa 8 dhibcood. Marka Tchouameni ayaabaa u ciyaarayay oo booskii Casemiro uu ka baxay isagu buuxiyey. Markaa Tchouameni oo dhaawac ku maqan ayaa saameynta inta alle ku leh, laakiin ninkan wataa waa Ancelotti, waa macalin champion. Macalimiintu way kala leeyihiin, macalin champion weeyaan. Nasiib wanaag kooxdu wataa waa koox champion oo naadigii boqorada. Magaca loogu bixiyey boqoraduna waxa weeyaan tirada Champions League ay ku guuleysatay inta ay leegiin. Marka ilama aha Anfield inuu saameyn ku keeni doono Real, oo Real way taqaanaa marxalada adag sida looga guuleysto, waqtiga adag ee final ay marayso, awoodeedu siday doonto iyaday tahay, sidii haddana looga baxay way garan.
Cabdicasiis, weliba ku darso Toni Kroos uu ka maqan yahay qaab ciyaareedka khadka dhexe, oo Luka Modric isagu waxaa la dhahdaa khibradoodu way is caawisaa.
Waa run.
Wuu ka maqan yahay markaa Toni Kroos kulanka.
Hayo, waa dhexaha ugu saameynta badan leemka sii jooga ee uguna wanaagsan waqti xaadirkan. Marka Toni Kroos uu ka maqan yahay, laakiin waxa u jooga odaygii weynaaye Modric oo diyaar u ah ciyaarta maanta. Sidoo kale Camavinga ayaa isaguna jooga. Haddii ay uu maarmi weydana waxaa dhacaysa dee Valverde oo ugu jira xilli ciyaareedkan waqtigiisa ugu wanaagsanaa oo uu ku sharatamay Ancelotti, oo uu sheegay inuu kubadda cagta macalinimadeeda iyo maamulkeedaba joojin doono haddii 10 gool wax ka yar uu dhaliyo xilli ciyaareedkan.
Faraha dhigi doono,
Goor horena 10kii gool dhaliyeyba. Marka Toni Kroos waa laga maarmi karaya caawa.
12 gool buu marayaa.
Ha ha.
Marka Toni Kroos caawa waa laga maarmaya ayaa
Ha, ayaan aaminsanaya ha.
Markay imaado Cabdicasiis Maxamed Suldaan, bal ka waran tayada ciyaartooyda ee Real Madrid, ma u saamixi karta inay ka guuleystaan kooxda Liverpool?
Real Madrid way ka guuleysan kartaa. Tayada ciyaaryahanadeeduna way u saamixi karaan inay Liverpool ka guuleystaan, waayo Liverpool waxaynu ogsoonahay liiga halkay kaga jirto. Markii hore 10aad baabay ku jirtay, iminkaa bay soo daadegtay oo toddobaad baabay joogta hadda. Kooxda Liverpool dee xilli ciyaareedkeedan waynu ka warhaynaa sida ay tahay. Kooxa yaryar oo Premier League-aba ka badiyey, oo waxa weeyaan kooxdii hiigsan jirtay sanadadii ugu dambeeyey, shantii sane ugu dambeeyeyba hiigsan jirtay kaalinta labaad ama kaalinta koobaad, kaalinta saddexaad, kaalinta afraad adigu ha ugu hooseyso, ee aan ka hadhi jirin xitaa championka. Maanta waad ogtahay halka ku jirto, maanta waa ogtahay sida ay tahay. Real Madrid walow 8 dhibcood lagaga hayo horyaalka La Ligaha, haddana waa koox iyadu marka liigeeda la eego kaalinta labaad ku jirta oo awood leh. Marka Liverpool dee walow ay ciyaartooy badani dhaawac ka ahayn, hadda way usoo kaceen, laakiin waxaan aaminsanahay Liverpool haddii ay u ciyaaraan xiddi kasta oo adduunka jooga inaanay Real Madrid ka badinayn.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen Maxamed Suldaan iyo Cabdicasiis Cismaan Caabi oo igala qabangeliyey falanqeyntan. Waa anigoo Ciise Tooniya, waxaad kaga teganaa saas iyo fi amaanillah.